Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qarxay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Deegaan lagu magacaabo Laag oo duleedka ka ah magaaladaasi ayaa la werinayaa dagaalka si gaar ah in uu uga socdo, waxaana dagaalku u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi Puntland iyo kuwa BSF loo yaqaano oo ka amar qaata Asad Diyaano. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada BSF loo diiday in ay gudaha u galaan magaaladaasi Boosaaso, waxaana laisku adeegsanayaa hub noocyadiisa kala duwan. Gudaha hareeraha dagaalku uu ka socdo waxaa laga maqlayaa hub culus iyo rasaas teelteel ah oo dhinacyada ay ridayaan. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan ciidamo la sheegay Puntland inay ka tirsan yihiin oo Garoowe jooga in ay hadda gurmad ahaan uga socdaan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedkaasi Puntland, waxaana gebi ahaanba hakad galay isu socodka gaadiidka waddada isku xirta magaalada Boosaaso iyo deegaanka la werinayo dagaalka hadda in uu si toos ah uga soconayo. Wixii hore ee ka soo kordha, saaxiibayaal, dagaalkaasi khasaaraha uu dheliyey iyo weliba cidda dagaalkaasi bilowday, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaana xiisadaani ay ka dhalatay kadib markii dhinacyadu ay isku qabteen in ciidanka BSF ay gudaha u galaan magaalada Boosaaso, kuwa kalena ay ka hor yimaadeen.
Iska hor imaad hubaysan ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo u dhexeeyey ciidan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo ciidan la tilmaamay inay ka amar qaataan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka iyo xogaha halkaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in iska hor imaadkan saacadihii lasoo dhaafay uu ku dhex maray ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin BSF iyo ciidan daraawiish ah oo Puntland ka tirsan, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku dagaalameen halka lagu magacaabo Buundada Laag oo duleedka magaaladaasi ku taalla. Waxaana la werinayaa in ciidan dhinacyadan markaasi kala taageeraya ay gaareen barta kontarool ee magaalada Boosaaso laga soo galo. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in 9 gaari oo kuwa cabdibilaha ah oo weliba ay ku xidhan yihiin hub culus ay si awood ah kaga soo gudbeen bartaasi kontarool, taasi oo keentay in ciidamada daraawiishta ee ilaalada ka ahaa bartaasi kontarool ay ciidan kale inta ay wacaan, kadibna halkaas iska hor imaad xooggan uu ka dhaco, taasi oo keentay in hadda xabaddu ay istaagto, laakiin ciidamadu weli ay ishorfadhiyaan oo aanan la kala qaadin. Xogtii wararku waxa ay sheegayaan in xilli kasta laga cabsi qabo inuu dagaal halkaasi ku dhex maro ciidamadan ishorfadhiya ee duleedka magaaladaasi ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay, weliba daqiiqada ka hor, iyadoona taliyayaal la sheegay inay yihiin kuwa ugu caansan deegaanada Puntland ay kala hogaaminayaan ciidamadan. Lama oga sida uu xaalka noqon doono. Ciidamada ayaa ishorfadhiya, gurmadyo xoogganna dhinacyadu waa ay kala helayaan, lamana oga halka uu ku dambeyn doono dagaalkaasi. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Caqabad xooggan oo aanan weli laga gudbin ayaa hortaagan kulamadii u dhexeeyey wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka. Xogaha iyo warar aan helayno ayaa sheegaya in kulamada wejigii koowaad ay fashil ku soo idlaadeen, iyadoo wax horumar ah aanan laga samayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, xubnihii ka qayb galay iyo guud ahaanba kulamadan waxyaabihii diiradda lagu saaray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mid ka mid ah hoteelada ku yaala xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda amaba ka dhacay maanta kulanka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa xogaha iyo wararka aan helino ay sheegayaan in kulankan ay garwadeen ka ahaayeen wakiilo ka socda beesha caalamka oo ay ku jirto dowladda Turkigu, kuwaas oo la werinayo in goobjoog ay ka ahaayeen kulamada. Guddiga farsamada ee dhinacyada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha samata bixinta ayaa la werinayaa in miiska wadahadalka ay keeneen doodo horey looga hadlay oo loo baahnaa in laga gudbo, wejiga xiga loo gudbo, laakiin arrintaasi ma aysan dhicin. Dhinacyada waxaa la tilmaamay in weli ay ku doodayaan aragtiyadoodii horey ay u qabeen ee ahayd in ay halkaasi kaga gudbaan, waxyaabaha la isku afgartayna sidoodii meesha looga tago, sidoo kale waxyaabaha caqabadda ay ka taagan tahayna laga wada hadlo. Laakiin xogaha iyo wararka aan helayno waxa ay sheegayaan dhinacyadii kulanka ka qayb galay in guud ahaanba ay la hortageen halkii ay horey uga hadleen ay taagan yihiin, taasi oo caqabad weyn ku ah in xal u helidda arrimaha siyaasadda ee weli Soomaaliya ama xaaladda guud ee laysku haysto halkeedii ay sii taagnaato, kulamadan ay fashil kusoo idlaadaan. Wakiilada beesha caalamka oo Turkigu uu ku jiro ayaa la werinayaa in iyagana ay qaateen go'aan kale oo ah in mar kale kulamada la xoojiyo si looga wada hadlo arrinta doorashooyinka, siyaasadda, arrimaha amniga iyo guud ahaanba arrimaha bulshada ee Soomaalidu. Waxaase xoguhu ay sheegayaan in dhinacyadan la filayo in kulamadoodu marka ay soo gebagaboobaan maalmaha soo aadan si toosa ay isku hor fadhiisan doonaan dhinacyada golaha samata bixinta hogaaminaya oo ugu horeeyo Shariif Sheekh Axmed iyo dhinaca Villa Soomaaliya oo uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jira garab saddexaad oo mucaarad ah oo isagana uu horkacayo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, halka garab afraad oo la tilmaamay in mucaaradku Markaasi ay qayb ka ahayeen, laakiin ay ka baxeen, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Iyagana lama oga sida loogu heshiin doono kulamadaasi in laysugu yimaado, dhinacyadana laysugu keeno, sidoo kalena xal laga gaaro arrimaha taagan ee doorashooyinka. Nasiib darrada ugu weyn ayaa ah kulankan haddii uu fashil kusoo idlaaday, kulamada kale ee soo aadan waxyaabaha laga filan karo ama rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan ay tahay mid aada u yar oo wax natiijaha oo ay ka sugayaan aysan jirin. Laakiin saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadanba kulamada dhacaya ayaa go'aamin doona masiirka Soomaaliya iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka dalka oo xilligan dood adag ay ka taagan tahay.
Macalin Mahdiga laygu tilmaamayo, bal inaan mar un aan la kulmo si aan u ogaado bal farqiga noo dhexeey. Aniga asagoo isla madownahay, ina intaas ka fiirinaya ma sheegin. Spain waa isla taageernaa. Waa jeclaa Macalin Mahdi mar un inaan video la duubo haddii Ilaahayd. Waa jeclahay, waayo waa qofka dhan ee viralka iga dhigay, maadaama uu yahay asaga liigu mashin gareeyay, inaan maalin un aan soo booqdo Cafe Online.
Hal muuqaal oo lasoo dhigo baraha bulshada ayaa kaa dhigi kara qof saameyn leh amaba hadalheyntiisa si aad ah looga dhaxayo baraha bulshada.
Macmiil, ma wadataa mobilka Ultraga oo modelkii ugu dambeeyay S26 Ultra? Hadday jawaabtaada tahay, waxaan ku weynaa dhammaan coverskan Ultraan ku weynaa. Ma wadataa iPhone 17 Pro Max iyo iPhonadii ugu dambeeyey? Waa hoyga.
Gabadhan halkan taagan waa Maymuun Cabdulaahi Sheekh Doono. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay ahayd gabadha uga hadal heynta badan ee baraha bulshada. Muddo 3 sano ah ayay ku jirtay isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo sidoo kale TikToka. Waa gabar ganacsato ah oo in muddo ah kusoo jirtay ganacsiga, balse shalay mar un soo shaacbaxday oo ay la kulantay mid aysan ka filanaynin baraha bulshada. Maymuun ayaa lagu tilmaamay inay si aad ah uga eg tahay taliye Macalin Mahdi, iyadoona sheegtay in maanta oo kale ay filaysay amaba ay in muddo ah ay raadinaysay inay noqoto qof saameyn leh amaba baraha bulshada laga dhex hadalhayo si ay ugu faa'iidaysato ganacsigeeda. Maymuun ayaan la sheekaysan doonaa.
Waan in salaamay dhammaan Himilo TV iyo wariyaasheeda Anise iyo walaalkay. Waan iga qaaday. Magaceyga waa Maymuun Cabdulaahi Sheekhdoon. Waxaan ahay team Cafe Online aan ka socdaa. Waxaan shalay kasoo dhex muuqday baraha bulshada, pageka ugu waaweyn. Waxaana allow hore u isticmaali jiray pageka social mediaha sida Cafe Online, TikTokgeyga iyo pagekeyga waa isticmaali jiray, laakiin shalay un bay noqotay maalinkii dadweynaha sida caanka iisoo raadiyaan. Wallaahi aniga dhalinyaradii soo qaadatay videodaas si negative ayaga usoo qaateen, laakiin markaan anigoo ku dhisaa xirfadeyda, aqoonta u leeyahay social mediaha, anagoo uga faa'iideysanaya ganacsigeyga, fursad ayaan ugu arkaa. Laakiin ayaga waxay ugu talagaleen inay negative iga gudbiyaan. Nin dhan oo mas-uul ah oo gudoomiyaha baalkii amniyaadka dhan ee gobolka ah igu cambaareeyaan oo igu fadeexeeyaan, laakiin aniga sidaas hadda dhib uma arko. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursadeyda ganacsiga. Customerkayga oo dhan baa ila soo xiriiray, macaamiisheyda oo dhan oo dhahaya: "Maxaa ka hadlaysa Macalin Mahdi?" Waxba kama hadleen. Macalin Mahdi waa ninka aan ku faano, Muqdisho aan ku joogno, ganacsiyada maanta Muqdisho lagu leeyahay sababtoo ah. Marka waa wiil walaalkee ah, waana taliyaheen oo dhan, si weyn aan usoo dhaweynaan. Walaahi su-aasha shal keliya ma dhalan. 3 sano a social media ku jira. Mar kastoo aan TikTok furo, team Macalin Mahdi waaba ii diyaarsayaan, Macalin Mahdi u egtahay, Macalin Mahdi walaashiisaa tahay. Laakiin viralka shalay ayuu dhacay oo kiiska shalay uu qarxay. Maya, aniga ma arag. Anigoo halkan iska fadhiyo markaas 4 saac meelahaasaan live galay. 7 saac markaan ka baxay, yar kasta markay kamid ah ii imaaday. Markaas wuxuu dhaha: "TikToka videogaaga qof qaatay." Xataa qofkii waxaan isku dayay, yar wuxuu ahaa Gaashaanle ugu qoran tahay oo soo qaata videoda liveka markii la duubo. Xataa waxaan isku dayay inaan livekiisa TikTok comment ka bixiyo oo iraahdo: "Videogan video aad si qaldan u isticmaasho, waa iga bixi." Wuxuu xira xataa commentigaygii, waa iska dhaafay. Xalay shal galaba haddana live labaad galay. Markaasa haddana dhalinyartii iisoo daateen, tii Cantuuga kusoo qaatay, Caliyaraa kusoo qaatay. Meeshaasay marka uu warka ka dhashay. Wallaahi Caannimada awalba waa ku jiray aniga, dadka wejigeygiina aqoon, laakiin waxaa laga yaabaa inaa liveka TikTok igu yaqaanaan, inaa codad badan, Facebookyo badan wuxuu xayeysiiyo ee arkaan. Marka ani Facebooka weligii waa ku jiri jiray, laakiin caannimada maanta saa-idka tan ay soo gaartay. Laakiin aniga caannimada waxaan uga faa'iideysanayaa qof aqoon lahaanahay, qof ilaa heer master degree soo bartaanahay, wadanka wax ku bartay, banaankiisa wax kusoo bartay, aqoon u leh social marketingka ee digital marketingka si fiican u fahansan. Fursadaas waxaan uga faa'iideysanayaa isoo raasatay one day inaan TikTokgeyga iyo Facebookgeyga iyo ganacsigeyga aan ku hormariyo, haddii Ilaahay idmo, oo qeyb wanaaga aan uga qeyb qaato. Maya, isma dheheynin ilaa Macalin Mahdi in lagu tilmaamo waan ogaa, maalin walbaa laigu tilmaamaa, laakiin sidaan u noqon doono maan ogeyn. Laakiin hadda waxaaba codsanayaaba bal Macalin Mahdiga laigu tilmaamayo bal inaan mar un aan la kulmo si aan u ogaado bal farqiga noo dhexeeya dadka iyo aniga, aan soo tusnay inaan isku ekeyn. Ani Macalin Mahdi ma aaminsan inaan u ekahay, laakiin dadka ma aqaan meesha ay ka fiirinayaan, ani ma fahmin. Haddii aan ka fiirinayn madowga, aniga asaga waa isla madownahay, ina intaas ka fiirinayan ma sheegin. Spain waa isla taageernaa. Marka intaasaan ku gaabsanaa. Macalin Mahdi waxaan fariin u dirayaa, dee awalba supportigiisaan ka mid ahayn, dadka taageeraan ku jiray. Hadeertaana haddii laigu mention gareeyey oo waxaa waaye buuqa isaga laftigiisa wuu gaari doonaa. Caliyaro qofu soo qaatay waa dadkii dhan waa u wada daateen. Dee haddii fariinteena kusoo gaartay, waxaa waaye madaxdeedaa tahay, aniga dhib kuma geysan, kumana caayin. Haa, waa aniga laftiga weli Macalin Mahdi inaan social media ka arka maahane, by life maan arag, moogtahay. Waxaan isugu egnahana ma dareemi karo. Marka dadka inaan customerkayga ku qanciyo oo dadka ila jecel inaan Macalin Mahdi isku egnahay inaan lagu qanciyo, aan ku iraahdo Macalin Mahdi ani iskuma ekin, sababta aniga qof baryar madow oo gaabanahay, asagana nin laba lafooda madow oo xoogoon waaye. Waa jeclahay Macalin Mahdi mar un inaan video la duubo haddii Ilaahay idmo. Waa jeclahay, waayo waa qofka dhan ee viralka iga dhigay, maadaama uu yahay asaga liigu mention gareeyey, inaan maalin un aan soo booqdo Cafe Online. Waa danaynaynaa haddii Ilaahay idmo, waan soo dhaweynaynaa customerka nagu xiran meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Cafe Online, xarumaheeda Bakaare iyo Taleex. Waxaan haynaa dhammaan accessorieska electroniga haynaa oo aan laga helin wadanka dhexdiisa. Dhammaan electroniga nooc walbay ahaata ayaan haynaa. Kaamirooyinka guryaha iyo goobaha ganacsiga lagu gadaa haynaa, lagu xiraa haynaa, iyo dhammaan coverska aada ka helin wadanka gudihiisa, accessorieska dhagaha hadday ahaan lahayd, AirPods hadday ahaan, nalal hadday ahaan lahayd, wax walbo electroniga. Kaafiya waa hoyga dayactirka moobeelkaaga. Haddaad soo gadatid meeshan ayaad qurxin iyo designer VIP kuu saareyso. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan dadka daawada videoyada ee viralka ah inay igu mention gareeyaan, ee kor ii qaadaan, ee share out ii sameeyaan, oo TikTok iyo pagekayga Kaafiya Online inta soo booqdaan ee calaamada buluuga ee Kaafiya saaranta logodeeda kor u qaadaan, ay meel sare i gaarsiiyaan. Waayo ani han sare ayaan ka leeyahay ganacsiga, muddaan kusoo jira ganacsiga. Maanta dee fursad isoo raasata, waxaan rajeynaa macaamiisha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan inay naga adeegtaan, dalabaadkeenana ay soo dalbadaan. Gobol mintiila delivery waa geynaa, xarumaheyna nagu soo booqdaan. Muqdisho dhexe delivery waa geynaa, alaabaheyna naga gataan, ayna soo booqdaan. Waa sugay maantoo kale, waayo maxaa isugu waaya fursadan maanta iyo maalmo badanba waa ku seexanaya, waa kusoo kacayay inay soo marto, waayo waa sugaya. Waayo TikTokgayga wuxuu maraa 147,000. Waxaan kasoo bilaabay zero ilaa intaasaan soo waday, juhdi soo gelinaya, waqti soo gelinaya, inaan maanta iyo maalmo ka saameyn badanba aan soo gaaro way fiicnaan lahayd. Inkastoo ay fiicnaan lahayd markaa magac yeelanaysa positive inaad ku yeelatid, hadda magaca negative oo ligu flagaadeeyaha kusoo baxay, laakiin magacyo kasii wanaagsan inaan ku yeesho, laakiin dhib uma arko, waan soo dhaweynayaa. Qofka hadduu talent leeyahay caanimihiisa wuu ka faa'iideysan karaa. Aniga qof talent lahay, qof waxbartaana, hooyo waxbarataanahay, hooyo shaqaysataanahay, subaxii 12-ka ilaa habeenkii 6 saaciinimo usoo joogto, ganacsigeedana maamusho, la socota dal iyo dibad la socoto, ganacsigeeda kor u qaadayso, baraha bulshada ku jirto. Marka waxaan isleeyahay fursadaada waa ka faa'iideysanaysaa haddii Ilaahay ku idmo, oo sidaan si ka daran ayaan rajeynaya oo ka wanaagsan inaan kusii wada ganacsigeyga. Inaan waxaan rabaa dadkayga share out ii sameeyaan, 1 milyan ay gaarsiiya.
Waayo, dad aana sumcad lahayn, dad aan wanaag soo gudbin, dad aana ganacsi soo gudbin oo maalayacni 1 milyan gaarsiiyaan iima waayin. Dadkayga Soomaaliyeed inay kor ii qaadaan. Qof waxbarataana ilaa heer master degree, haddana ku qanacday wadankeeda inay ka shaqaysato, una shaqayso dad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ay gaarsiiso alaabo ay u baahan yahaan, dibadda uga keento, u fududeyso programyada, wax kasta ay u baahan yahaan ganacsiga, accessorieska. Waxaan rajeynayaa ganacsiyadeeda intaan inka badan inaan kusoo daro, ballaarsho oo meel han sare ayaan leeyahay oo midka ugu caansan Soomaaliya inaan ka dhiga Kaafiyo Online, meel sare ayay rajadeeda haddii lahayd.